Si toosa waxaa halkan uga soconaya.
Inta la soo diray anay xabad igu soo ridaa, ciidanka ilaaladeeda xabadaynaya, ciidanka joojinaya dadka aniga ay booqanaya, intee ka yimid ciidankaa? Sharciga ku dhisay? Bal isweydiiya, maxaase keenaya? Intaas waxaa sii dheer, habeene maalin haddana daduu kuu soo diraya, ayadoo qofka kula fadhiyo oo kuu soo diray waxaa lagu leeyahay inta ciidanaa galay, inta ciidanaa galay, inta ciidanaa galay. Su-aashaana rabaa marka ciidanka inaan weydiiyo, saraakiisha ciidanka iyo ciidanka qalabka sida. Madaxweynaha waqtigiisa waa dhammaaday, annagana dembi ma gelin. Maxaa keenaya annaga in nala cabsi geliyo oo ciidan nagula wareejiyo? Maxaa samaynaysiin mushaarka dartiis, mase waxaa u samaynaysiin sharcigaa idin faraya? Inaan fahmaan rabo aniga. Madaxweynaha iyo askarta hadday umaleen inaan cabsanayno cararayno, annaga ma cararayno. Dad carara waa ka weyna. Annaga waa ogtiin magaaladan nabadeeda waxaan ku bilaabnay guruub yar.
Hotelkan deganahay waa soo weerareen, waa soo weerartay dowladdu. Ciidamadeena amniga, security-ga hotelka ilaalinayeyna waa la soo weeraray, qaarna waa la dhaawacay. Dagaal xunna meesha waa ka dhacay, welina meelaha qaarkood weli dagaal xabadii waa ka socdaan. Dib ayaa lasaga cabiyey, waa ka carareen meesha, waa ka tageen. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheegna dhaqanka noocaas ah ee dalkan ka bilowday maanta, haddii aanay dadka Soomaaliyeed wax iska dhihin oo aanay wax isaga ogaanin oo aanay tallaaba ka qaadin, dalkani madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee 4-tii sano lasoo dhaafayna sida ogaantay dal ku joogay, haddana isagoo xilligiisa dhammaaday inuu haddana dhiig sokeeyo daadiyo u taagan. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, arrintaasi arrin la aqbali kara maaha. Waxaan ku baaqayaa bannaanbixi waa halkiisii, waa meeshiisii, waa wakhtigiisii. Saacaddaa la joogo, qof kasta oo muwaatina oo Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho jooga, meesha uu joogo inuu ka soo dhaqaaqo oon Daljirka Dahsoon soo aadno. Baabayaalaan keensaday, dadkaan xabadaynaya, meelaha lagu kala cararaya ma aha wax oo gooya xorriyadda dadka inay istaagto ama dadku ay cabsadaan oo ay baqaan. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa waxa caawa ka dhacay.
Daawadayaal, mar kale magaalada Muqdisho caawa waxaa ka dhacay dagaal lasoo weeraray, sida ay xogaha ay sheegayaan, hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho wasaare hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale madaxweyne hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Labaduba weerar ayaa caawa lagu qaaday, iyadoo oo weliba dhowaan ay xabadda si xoogan ay u soconaysay. Ilaa hadda xabaddu hadda waxay u durugtay dhankaasi madaxtooyada, iyadoo weliba ciidankii Xasan Cali Khayre ee awood badan ay la soo baxeen, dhankaasna ay hadda u badan tahay sidii la sheegayo inay dhanka madaxtooyada ay aad ay u duqeynayeen. Haddaba xogaas insha Allah falanqeyn doona haddii ay bayiraa muuqaalka la wadaaga saaxiibadin. Barnaamijka waxaa ugu weheliyay la falanqeyn doona saaxiibkay Gooni iyo weliba Doctor Shade. Haddaan ku bilaabo Doctor Shade iyo weliba xabadda caawa ka bilaabtay magaalada Muqdisho, iyadoo maanta berri ah loo madlan yahay in mudaharaad in la qabto, weli taas soo noqnoqotay oo dheer dhowr jeer galabtina caawa mataqaana xabaddu ay magaalada Muqdisho ay ka dhaceysay. Haddana dhowaan la filayo in warqad waran soo qabasho ah in loo soo jari doono, sida wararka ay sheegayaan, labada wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo weliba Sheekh Shariif, madaxweyne hore Soomaaliya. Doctor, kusoo dhaweynaa marka hore, caawa magaalada Muqdisho xaalad adag baa ka taagan, dagaala ka soconaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Caasimadii Soomaaliya waxaad moodaa inay ku dhacday gacan maaragtay gebi ahaanba aan ka turjumayn matalaad ama dowladnimo oo aad u adag, oo colaad iyo dagaal khadhaadh ayaa ka qaraxay. Dagaalku waxau ka soconayaa saacadan aynu hadlayno madaxtooyada irideeda ee Sayidka ayuu ka socdaa dagaalku, waxaana la adeegsanayaa hubka culus oo sida maaragtay hubkan sabanka iyo aad waxaa loo isticmaalayaa iyo hoobiyaal iyo maaragtay hubka boobayaasha, dhammaan ayaa hubkaasi ayaa dhacaya. Wuxuuna u dhexeeyaa laba ciidan oo Soomaaliyeed oo dareyskii dowladda wada qaba, midna u dagaalamaya xaq ahaa in dalka Soomaaliya la badbaadiyo, Soomaaliya ay horsocod samayso, ayna keligitalis Soomaaliya ay kasoo gudubtay ama dhibaato badan horey ay ugala soo kulantay, oo Soomaaliya ay ogsoon tahay keligitalisnimo Iyo talo maroorsi aha ee meesha ay Soomaali dhigtay, adduunkan ay maanta kaga hadhay, Soomaali o dhanna ay qaxooti tahay. Wixii keenay nin aan ogeyn ood moodid inuu ka hurday iyo meeluu ku noolaa aan la garanaynin, wax uu la rabo Soomaaliya, rag difaacaya oo u dhimanaya oo u dhaawacmaya oo ku dagaalamaya maanta magaalada Muqdisho bartamaheeda, iyo waxaa dagaalamaya camaasiir uu Xasan Sheekh Maxamuud kharash iyo dhaqaale soo siiyey.
Laakiin dowladda Soomaaliya wey.
Maya de, Xasan madaxweynihii hore Soomaaliya waay, madaxweynihii hore dalka Soomaaliya.
Laakiin weli xilka asaga haya.
Maya dee, xilhayntu xilku sharci darro ku hayaan, xil sharci kuma hayaan. Anagu waxaan ka hadlayno wax xasaanad haysta oo sharciga waay.
Waa kusoo laaban doonaa.
Maya, sugu horta.
Waa kusoo laaban doonaa mar.
Marka Ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud laba jeer bay hadda weerar soo qaadeen, labadiiba way ku jabeen.
Gooni baan u yeeri doonaa.
Hadda dhufayska waxay kaga jiraan madaxtooyada. Guriga Xasan Sheekh Maxamuudna hoobiyaasha iyo hubku waa ku dhacaya, inkastoo laleeyahay odayga waa la dhuumiyey oo meel hoose la geliyey.
Waa kuusoo noqon doonaa. Gooniyow, kolley telefonka caawa maadan dhigin. Magaalada Muqdisho si toosa mataa oo xiriireysay. Xagee wax maraya? Sidee wax u bilowday? Weerarka lagu qaaday muxuu ahaa hogaamiyaashii ama madaxda dalka soo maray? Xasan caawa uu weeraray madaxweyne hore Soomaaliya. Suu asaga hore u sheegay hadda ka hor xilligii uu xilka uu Farmaajo u ahay, wuxuu yidhi waana lasoo weeraray, hotel Medan lagu soo weeraray, sida caawa muuqaal la baahinayay. Caawana isaga mataqaana yaa weerarkii yaa wuxuu ku hayaa madaxweyne hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre oo ra'iisul wasaare asana soo maray, iyo caawa asna weerarka mataqaana ayuu ku hayaa.
Bilaano, mahadsan tahay. Horta magaalada Muqdisho markii la joogo dagaal iyo weerar horta waa lagu yaqaanaa. Oo hadda waagii Farmaajo uu joogana saan oo kale oo weerar u dhacay, inkastoo markii dambe ay bahasha qabowday oo Farmaajo filin kale loo geliyo, la yidhaha Hawiye Hawiye iyo 91 iyo filin loo geliyey, bahasha way martay. Laakiin shalay filinkii ragga isla waday ayaa maanta ayaga isku haya. Wixii
Filinka ultima marayo.
Wixii odayga wuxuu dhahay, wixii aaba wixii isku haysay, wixii ani igu haysay iyada isku haysaa, gabadha raashinka boweysa. Hadda marka wixii ayagaa isku haya. Midda kale, taladan hadda meesha ka socoto waa taladii Faroole waay. Hawiye ayagaa laisku diraa yiri. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariifa u diraynaa yiri. Cabdiraxmaan Cabdishakuur meeshaas waa saameyn badan kuma la Kheyro inuu dhahay. Hawiye ayagaa laisku diraa, ayagaa ah, ayagaa isdagaalaya, qorshihii hadda socdo.
Laakiin wax tala isku haysta waa iyagu soo ma hadda cid kaloo tala ku haysta ma jire.
Talada hadda waa laisku hormariyay mogi. Farmaajo iyo raggan gadaal ka taagan yihiin oo hadda way rabaan.
Laakiin dee awood kuma laha iyaga, magaalada Muqdisho kama diriri karaan.
Ayagoo awood ku lahayn, haddana xukunka inay Xasan Sheekh ay ka wareeg kala wareeganay rabaan. Ninkan dagaalamay hubka qaatay inuusan waxba helinaa laga yaabaa oo maliibaanaha lagu liibaana noqdo oo Farmaajo iyo rag kaloo back up ku jiro inay xukunka la wareegaan laga yaabaa, ama Xasan Sheekhan hadda ee la dagaalay inoogu la wareegaa laga yaabaa. Marka magaalada dagaalkeeda xal ma lagu keeni karaa? Maya. Xasan Sheekh ma dagaal meesha ma looga saari karaa? Maya. Meeshaan waxaa waye xabad in la rido xal ma ah. Waxaa la rabaa mucaaradku inay 10 jeer ka badan Xasan Sheekh iyo mucaaradkii fariisteen 2023-kii ilaa hadda, 10 jeer ka badan way fariisteen. Intaasna waxaa leeyahay maya.
Wax xala lama helin.
Wax xal a lama keenin. Sida aday rabta asaa aniga raba hadday soconaynin, sida aday rabtana ma soconayso waay. Marka nin walba haduu derbi isku dhejiyo, meesha isku imaad ma jiro. Hadda bal fiiri Khayre, hadda maanta waxaa leeyahay guri meesha oo lagu weeraray oo haddana hadda xabadda ay ka socoto waa isla gurigii Jacfar oo maanta uu taga waay. Haddana meeshii le ka socotaa. Marka intana looma dhaqaaqin, intana looma dhaqaaqin.
Jacfar soo lama heshiin Xasan maalin?
Jacfar maalin dhaweyta barnaamijkaas oo inta badan suuqaa la soo geliyay, laakiin run wa noqon waay. Laakiin waxaa meesha ka muhiim ah hadda Xasan Cali Kheyre oo ku gowracanay dhan Mursade. Oo hadda Xasan Cali Kheyre nagu soo dhex orday oo maanta dhahayo ninkan halila bixiyo, waa ku qasbana haddoona soo dhex galay. Shalayna de Mursade ma arki karo dhahay markuu reesaara ahaa.
Saas ahayd.
Waa iska siyaasad. Marka Soomaalida waxaa maliibalaasha lagu wiilasha hadda dhintay ee dagaal kugu jiro, waxa uu dhintay lama garanayo. Xasan Sheekh ama joogayo ama waxaa soo baxaya mid kaloo cusub ee jugjug meeshaada joog waaye. Shacabka Soomaaliyeedna waa qaxeen. Walaasha ila dhalataa kamida oo sideed caruur haysata waxa maanta qaxay, kumana faraxsan arrintaas inay dhacdo. Dadka xabadda ha laga daayan leeyahay aniga.
Doctor, kusoo dhaweynaya mar kale. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegayaa in arrintan dhan waxa uu sameynayo ay tahay Turkiga arrin ka timid, oo arrintan dhanba Turkiga gadaal uu ka riixayaba.
Bidhaanow, waa usoo laaban. Turkigaasu qayb buu ka yahay dhibaatada Soomaaliya iyo boobka hantiyadeed dalka Soomaaliya ka hor khayraadkiisii uu guranayo yuu Soomaaliya maanta dagaalka u geliyay. Lakin waxaan rabaa, saaxiibkii Gooni wuxuu yidhi Xasan xabad laguma saari karo. Xasan xabad waa lagu saari karaa. Xasan waxaa dagaalamaya xabadda ridayay wiil u dhalay maaha, waa wiil Soomaaliyeed. Waay wiilkan Soomaaliyeed waxa qaxaya waa walaashii, waa walaalkii, Waa aabihii, waa hooyadii, waa adeerkii, waa inadeerkii, waa eedadii, waa yeydii waxa qaxaya. Wiilka Soomaaliyeed Xasan shilimaad kuma doorsanayo. Wuu diidi doonaa. Nin walbana ehel buu noqon, qaraabna dad wax waa dhalinyaro Soomaaliyeed isu timid oo inay dalka Soomaaliya ciidan u noqdaan oo dalka Soomaaliyeed cadowga ka difaacaan u yimid oo qoriga u qaatay waay. Mayna qori u qaadan inay Xasan kursiga ku hayaan sharci darro. Mayna qoriga u qaadan, mayna qoriga u qaadan inay wiilal Soomaaliyeed la dagaalamaan. Qorigan sidiisaba looma qaadan, ciidankan looma tababarin inay ummad Soomaaliyeed la dagaalamaan. Waxaa loogu talagalay cadow Soomaali, cadowga inay la dagaalamaan, dowladnimada ee maaragtay argagixisada iyo dowladaha cadowga ku ah Soomaaliya inay difaacaan. Maanta waxa ay la dagaalamayaan waa siyaasigii shalay xukumay. Bal Ilaahay baan kugu dhahay, ra-iisul wasaare hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre oon ogeyn ciidamada kharashku kusoo bixiya iyo Ra-iisul wasaarihii ugu fiicnaa ee Soomaalidu u aaminsan tahay, wuxuu ciidan tababaray ee dhaqaalaha iyo mushaar kordhinta ciidamada loo siiyey iyo Soomaaliya rajadeeda dowlad ra-iisul wasaare xukuumadda soo dhistay.
Ra-iisul wasaare u fiicnaa waa la yidhi.
Haddii lagu leeyahay maanta xabad ku rid ra-iisul wasaarahaagii shalay goor fadhiyey, dee waxaasi dowladnimo maaha. Adduunka taas kama shaqayso.
Hadalka ka waran hadda gooni u ku lahaa hawiye hawiye lagu jabiya.
Waa waxba kama jiro. Dad Soomaalinimo u istaagay oo Soomaaliya inay badbaadiyaan baa dagaalamaya. Waxa dagaalamaya Hawiye maaha.
Inaani hal mar ii dhiibtaan rabaa. Meesha hadda wax ka dagaalamaya, dadka dagaalamaya waa Hawiye. Ciidanka hadda is haysto dhammaantood Hawiye waay.
Waa is Hawiye.
Siyaasiyiintii dagaalamaya ee Shariif iyo Khayrana waa Hawiye. Faroole muxuu yidhi? Hawiye ayagaa la isku diraa. Danina Muqdisho muxuu keenay? $700,000 oo keena oo ciidankan dadkaa la siinay. Oo xataa hubkiisa kuwa Xasan Cali Khayre maanta ay la marayeen, hubkaas waxaa looga tegay magaalada Muqdisho. Dani iyo Axmedo waa ugu tagay, weliba Dani ayaa hubkaas ka tegay. Waxaa marka aan aaminsanahay Hawiye ayagaa laysku diraa, ha kala libin keenaano. Sheekadii ha socoto. Marka dee Khayre iyo Shariif hadday Xasan Sheekh adkaadaan, xukunka ayaga ha qabsadaan. Hadduu Xasan Sheekh adkaadana, xukunka ha haysta. Saasaan leeyahay aniga. Waxaan kalooto la dhoodhooba iyo filinkaa la wareejinayo waxba kama jiraan.
Laakiin de laakiin taa dhow diinta doorashadii la yidhaahdo laga dhex qaada, ka waran iyagana ay direen?
Hadda waa saas ba, saasay u badan tahayba. Hataa haddii la yidhaahdo doorasho, Xasan Sheekh wuxuu wacad ku maray hadduu asaga talada ka dego inuu nin Daarada u dhiibayo. Uu ku dhaartaba.
Inuu dhiibayaba.
Ha.
Hadee Dee markaa iyagaas hagardaameynaya.
Haddii wuxuu dhahay Waa saas dee. Daarood hagardaamay ah, Hawiyin Hawiyo hagardaamay ah.
Si fiican.
Ayagana way sii hagardaameen oo isku sii maqan yihiin. Hadda fiiri, Dani hadda ma arki kara Farmaajo. Nin Daarooda ugu horeeyo inuu Dani noqdo rabaa. Farmaajo muxuu rabaa? Ninka Daarooda ugu horeeyo inuu asaga noqdo. Xasan Sheekh muxuu rabaa? Ninka Hawiye ugu horeeyo inuu asaga noqdo. Waxa la isku haya maxay tahay hadda? Marka wuxuu leeyahay kuwa aniga xabadii ugu riday Xasan Sheekh, haddii maxaa la yihahdaa, 100 cod aan helo, nin Daarooda taagan markaas aan ugu shubaa u dhahay. Marka challenge kama dhexeeyo.
Zaid.
Ayagana waa la isku diraa, berina in laga dul qaaday u badan tahay, sida ani aaminsan.
Waxaan kusoo noqon doonaa Doctor Shade. Doctore, ma dhici kartaa in warqad waran soo qabasho ah in loo jaro madaxweyne hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre? Haddiiba lasoo jaro lafteeda, maxaa ka dhalan kara? Waayo tii Axmed aan ogeyn meesha ku dambeysay.
Waxaa ka dhalan kara Soomaaliya inay burburto. Soomaaliya inay dib isu aamin weydo. Waxaa ka dhal raggan madax waa madax Soomaaliyeed waa. Hadda Xasan Cali Khayre tusaale ahaan kasoo qaad. Maanta reerkiisu isku cumaabaday oo ku dhex cararay. Wuxuu yidhi: "Mursadow, siyaasigiini baana maanta idinkaan magan inii ahay. Haddii ana lay dilo ama lay qabto, waxay ka dhigan tahay Murursado inuu ku jabay Xamar."
Oo la gumeeyey.
Haa, Murursado gabadh iyo wiilba, qof kastoo qaangaara qori buu qaaday. Dee beeshii Murursado dhan in la baabiyo ayaa Xasan Cali Khayre lasoo qaban karaa. Markii Xasan Cali Khayre garbaduub loo soo xidho ama asagoo dhaawac ay soo qabtaan, ama horta si lagu qabto ay adag tahayba, rag baa ka sokeeya. Waxay noqon raggaasoo dhan inay dhintaan, xabadaana isaga ay gaadho. Hadduuba ka badbaado, dee anu waxaan aaminsanahay Xasan Cali Khayre wuu haysan karaa, laakiin dagaalku wuxuu noqon doonaa dagaal beesha Murursade halkaa kuma joogi karto. Ra-iisul wasaarahoodii oo xidhan joogi, maxbaddu way sii socon, meelo badan baa la kala qabsan. Xamar oo dhan ninba galabley bay noqon, ninba xaafadiisu xidhanaya, waa lagu kala tegayaa, dibna layskugu soo noqon mahayo. Bahashuna hadday qabasho leedahay.
Marka dowladnimada markay khatar gelaysaba.
Xasan Sheekh Dowladnimada khatar gelaysa ma ahe, dib xoog kuma haysan karaan. Xabsiga laftiisa ay geeyeen, madaxtooyada lafteeda Murursada gelayaan. Dagaalkana wiil Murursado ahna oo ciidanka Soomaaliya ka tirsan meel kale ma joogay, meeshu joogo qoriis ka soo qaadanaya. Marka haddaaba laleeyahay doomaa lagu soo daabulaya kuwii Sheekh Shariif qoyskiisi.
Cadala la keenay.
Cadala laga keenayaaba laleeyahay oo doomaa lagu soo daabulaya.
Si fiican.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya inuu burburiyo in loo soo diray ayay iska caddahay. Xasan Sheekh Maxamuud horey wuxuu u yidhi: "Qabyaan dhammaystirayaa."
Hunguri buu dhammaystiraya aan buuxsamayn, haddana hungurigaa weli qabyaa. Xasan ma dhergo.
Waad mahadsan tahay, Goniyow. Haddaan kuusoo laabto mar kale, beesha Murursade maxaa u fududeeyey mar walba iyaga inay madaxtooyada inay weeraraan? Waa markii labaad oo maanta ay fadhiyaan madaxtooyadii rideeda oo xabadda ka ridayaan.
Horta deegaanka magaalada Muqdisho dadku inta badan qaarkood ma kala yaqaanaan.
Waa sax.
Degmada Hodan waxaa degan beesha Mursade 80%. Waxayna saaran tahay meesha la yidhaahdo wadada Maka Almukarama, waana wadada halbowlaha u ah ee laboor kasoo baxdo. Waxay ag martaa markay Hotel Weheliye oo xarunta odayaasha iyo dhaqanka beesha Mursade xarun u ah, oo nin maxaa la yihahdaa, Xaashi Weheliye la yihahdo oo ganacsadaha iska lahaa. Meeshaas marka marinka u ah ayay markaasi degmada Howlwadaag iyo Bakaaraha, dhulka dhan Mursada inta badan degan. Bakaaraha waa iska suuq ganacsi, laakiin aageeda iyo xareeraheeda. Taas marka waxay u sahashay inay degmadan Howlwadaag ay noqoto guddoomiyana ayagaa ka ah degmada Howlwadaag. Marka maadaama madaxtooyada saaran tahay oo taalida sayidka keliya iyo baarlamaankii iyo isbaysiga bis u dhexeeyo, oo laamiga haddaa fuusha xabadda madaxtooyada gaarayso, halkaas godkaasay soo galaan. Hadda ka hor Mursadaha Abgaala kula dagaalay, godkaas wuu ka saari waayay. Marka waa meel degaan dega oo hoos buurtay fuulayaan, laamiga marka madax ku aadinayaan. Meeshaasaa marka ciidamada dowladda iyo wixii soo maro Ee lagu cuna.
yaa lagu cuni.
Hadda Xasan Cali Kheyre mar kale dagaal lagula laabto, maqlaysaa? Markaas kaloo lagu laabto waxaa waaye ciidamada Xasan Cali Kheyre ayaa fuulay. Waxay fuulayaan laamiga.
Laamiga fuulaya.
Xabaddaa bilaabanaysa marka.
Marka laamiga ay u diidan yihiin marka.
Laamiga haddii ay fuulaan, ay laamiga jaraan, Hadhow marka baabuurtii iyo wixii isku socodka ma jiro.
bes.
Madaxtooyadana go'doonay noqonaysaa. Waxay noqonaya marka madaxtooyada inay wareeg isticmaasho oo wadadii, maxaa la yidhahda, 21-ka Octoobar Kor inay kasoo wareegto, halkaas elboorka laga galo.
Kor kasoo wareegto, ha.
Wadadan waa wadada ugu muhiimsanba oo halbowla ah. Marka waxaa laga ilaalinaa ciidanka Kheyre inay soo fuulaan laamiga. Dagaalkan maanta wuxuu ka bilaab taas ahayd, haddana wuxuu u socdo laamigaas. Hadday soo koraan, waxaa waye dowladda go'doon ay geleen. Marka waxa u fududeeyo inta badan- Ha, waxa u sahlaya waa degmadaas.
Taasa u sahlaysa marka. Deegaan ahaan wey.
Ay degan yihiin waa.
Aada u mahadsantihin.